Jabhaddii ay lahaayeen nimankaasi Jabuuti ku kacsanaan jirtay ee mucaaridka ahayd oo Somaliland wadahadal fiican u socdo imanaysa, saldhigyo militarina laga siinayo magaalooyinka xuduudda ah ee ay ku leedahay Somaliland iyo Itoobiya lafteeda oo iyaduna arrintaa wada. In Cagjar oo lagu qasbay inuu mar walba waxa ay Somaliland arrin iyo adinba uga baahata inuu dhaqso ugu fidiyo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xildhibaanadii Samaroon ee ku jiray dowladda federaalka oo Laascaanood u diray gabadh xildhibaana, xildhibaan Koos, arrintaasi oo iyadna ay kala hadashay sidii ay isku kaashan lahaayeen labada dhinac. Jiq waxay ku tahay dowladdii Jabuuti oo iyadana xaalkeegu yahay hargamaran. Sidaa hawli kuma tegin habaarna u dheer. Dowladda Jabuuti waad ogeydeen arrimaha ay ka wado Soomaaliya. Hadday tahay tan iyo intii MOU gu dhacay way fadhiisan waayeen. Markasta Xasan Sheekh waad ogeydeen, IGAD bay inta badan warqado u dirtaa. Markasta waxay samaynaysaa in IGADna ay ka hor timaado, European, maxaa la yidhahda, meesha African Unionkii, Carabtii, inay meel kasta dowladdii Soomaaliya uga sii horeyso. Waxaabad moodaaba inay iyadu leedahay Somalilandba oo tallaabo kasta oo lagu joojinayo barnaamijkan ay isku day. Sababtana horena waynu uga sheekaynay, dadkuna way ogyihiin. Waxaanu ka cararaya Ismaaciil Cumar Geele barnaamijka ganacsi ee weyn ee wadanka dhan ee Jabuutiba noloshiisa. Aan in yar idin fahansiiye, dowladda Jabuuti maanta hadday khudaarta ka goosato, waxa weeye dhammaan qof cuntaynaya ma jiro, dhammaan gaajaa loo wada dhimanaya. Mar labaad waxaan idiin sheegaya wax dhaqaale oo kala dhaqaaqaya ma jiro haddii ay dekeda kala wareegto dowladdaasi Itoobiya, tiraahdo farahan idinkala baxay, waxa ku dhacaya wadanka gebigiisuba inuu musallafo. Waa ta keentay inuu Ismaaciil Cumar Geelle bilaabo dagaal aad u weyn oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, dagaalkaasi oo ah ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqda. Ugu dambeyntii mar hore Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u diray warqad furan dowladda Itoobiya, isagoo ka codsaday inuu arrimahana hoos u dhigo, aanu barnaamijkana kala wareegin waxyaabahaasoo dhan, Soomaaliyana wada heshiiska wada hadalka aqbalo, arrimahana la yar sugo. Waxyaabo fara badan buu u dhigay oo uu xitaa ku yidhi doorashadu Somaliland, waxyaabo noocaasa. Ugu dambeyn dowladda Itoobiya waxay ku tiri arrimaha aanu wadano ee dowladda Itoobiya adiga wax kaa khuseeyaa ma jiro, badayada kala baxa. Haddaba arrintii markii uu joojin waayey, dowladda Jabuuti waxay toos dagaal ula gashay sidii dagaal looga ridi lahaa. Marka laga reebo sirdoonka Itoobiya si fiican uga shaqeeya Jabuuti, marka laga reebo waxaan iska cad ee miidiyaha ka socda, marka laga reebo Somaliland akhbaaraadka ay siinaysa dowladda Itoobiya iyo xaalku halkay marayso, waxaasoo dhan Itoobiya iyadoo ka warhaysa, ugu dambeyntii sidaan wararka ka helayno oo welibana ay soo dhigayaan Twitterada dadka ugu waaweyn mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu diray warqad uu ku leeyahay haddaad faraha kala bixi weydo waxa aad wado, dekedaha jaarka ayaanu isticmaali doonaa, xiriirka labada wadana waan goyn doonaa. Arrintii waxay ku noqotay vej'a, afkala qaad, naxdin, wax aanu filayn Ismaaciil Cumar Geele. Dhulka ayay la jartay arrintaasi. Dagaalka uu bilaabayna wuxuu arkay inay isagii kusoo noqoto. Bal sawiro dowladda Itoobiya xidhay tareenkii gebigiisiiba, dowladda Itoobiya xadkii Jabuuti xidhatay, dowladda Itoobiya oo bal waxaad sawirataa aanu hal container uga tegayn Jabuuti oo dhammaan dowladdii Jabuuti la wada shaqay ila waayo waxa ugu badan loo shaqa tagaa wadankuwa magaaladu waxay ka shaqaysaa dekeda. Waxa weeyaan kuwa ka shaqeeya, kuwa shaqaalaha, kharashaadka lacagta ay ka helaan, waxa u sii dheer waxaan la yidhaahdo xamaaliinta baabuurta, aduu wadankuba wuxuu ku kala socdaa dowladdaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay siisaa laydhkii, waxay siisaa biyihii, laydhkiina dam loogu daray, biyihiina dam loogu daray. Dhammaan siday u soo ordayaan ilaa madaxtooyada Jabuuti waxay imanaysaa Saylac. Okay, haddaba annagu shacabka reer Jabuuti inay dhibaatadaasi gaadho runtii kuma faraxsanin, laakiin dictatorka haystaa waa halka uu ku socdo. Aanu soo noqdo dhankan kale, dowladda Somaliland wada hadal fiican baa wuxuu u furmay ninkii Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boore Waa nin asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, weliba qowmiyadda Carabta. Shirkad wuxuu lahaa weyn, Algamiil. Ninkaasi mar waxaa lagu sameeyey dowladda, maadaama ka hor yimid, dukaamo waaweyn uu lahaa inta la gubay ayaa dabdamiskiina la diiday ilaa uu damay oo uu baaba'ay. Muusan imanin dowladda Jabuuti, gebi ahaanba may imanin dabdamiskoodii, sidii ayay ku baaba'een. Waaye ninkaasi Dubay buu joogay, in badan buu Imaaraadka iska joogay. Mar buu isku dayay inuu Imaaraadka ku dhex dilo, waxbuu u diray. Ugu dambeyn xilligii COVID-19kii $150,000 ayuu dowladda Somaliland ku caawiyey si COVID-19ka looga hortago, $150,000. Okay, ninkaa la yidhaahda ina Boore xiriir fiican bay Somaliland lahayd, laakiin maadaama ay Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey inaan la isku jibhadayn, inaan cadowyada isku iman, Jabuuti maadaama hadda bilowday iyadu, Somalilandna waxaa lanoo sheegay inuu xiriir fiican meel fiican marayo barnaamijkii jabhaddii iyo in dagaalkaasi hawshaa la bilaabo. Dhanka kale nimankii Canfarta ahaa, nimankii culimada ahaa ayuu eryaday, wax alle iyo wixii ka jiray bartaasi waxaa la keenayaa magaalada Hargeysa. Halkaasaa mucaaridkii oo dhan. Sidoo kale waxaa codsi iyaguna keenay mucaaridka faraha badan ee wadanka Biljamka jooga, wadanka Faransiiska jooga iyo kuwa Kanada jooga ayaa waxay keeneen codsi ah: war wixii dhaqaalaha xataa annagaa iska bixinanaa, saanad iyo hub annagaa iska bixinanaa, laakiin biliis Muuse Biixiyo, adu waxaadna siisaa goob istiraatiiji oo ninkaa iskaga celino. Waa wax aada u dhib yar. Saylac baa saldhig laga siinayaa, halkaasaa waxaa laga siinayaa Caashacado ilaa iyo meesha xuduudda Lowyacaddaa halkaa la dhigayaa. Kadib waxay noqonaysaa in Jabuuti bartaasi laga dhalaaliyo, saacad ku qaadan maysa nimankaa. Xaggan kalena dowladda Itoobiya Canfartii bay barnaamijkaas wadaa. Haddaba dowladda Itoobiya waxay xuduudeeda kusoo kordhisay ciidamo aada u fara badan, hadday tahay dhanka Buuhoodle ilaa Saaxdheer. Kolkii hore ciidamaa joogay, iminkana way kusoo kordhisay. Waxay amar siisay kililka shanaad, khaasatan madaxweyne Mustafa Cagjar, in dowladda Somaliland wixii ay uga baahdo ee xaalad security ay deg deg ugala howlgasho. Dhanka Puntlandna dowladda Puntland waxay siisay dowladda Itoobiya digniin ah in ayna arrimahaasi MOU-ga hawsheeda wado in aanay carqaladayn howlaha halkaa ka socda ee koonfurta iyo bahashaana inay kala baxdo. Madaxweyne Deni arrintaasi hoos buu u dhigay dad badan iyo waxyaabahana wuxuu yidhi galabay. Xildhibaanadii Soomaaliya joogay dowladda federaalka ayaa iyaguna waxay sameeyeen in ay gebi ahaanba yidhaahdaan waxaan teganaasaa. Waxaa jira markaa barnaamij dumarku ay ku midoobeen, dumarka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo ay guddi bay leeyihiin. Guddidaas markaa waxay ku alaashadaan kootooyinkoogii. Waxaa ku jira xagga reer Somaliland gabadh xildhibaan Koos la yidhaahdo iyo inan kale oo Habar Jeclo ah. Inantii Habar Jeclo way ka dhacday, laakiin inantan xildhibaan Koos baa tiri waa Puntland baa markaa diiday shir ay ku qabsanaysay. Waxay yidhahdeen waxaan tegaynaa shirka. Markaa waxaa ku hoos jiray in xildhibaanada Samaroon ay tagaan meesha la yidhaahdo Laasacaanood, halkaana barnaamij lagula soo galo. Gabadhan baa kasii horeysay, xildhibaan Koos khudbad bay jeedisay Laascaanood iyadoo hadla saacod laga soo qarxiyo leedahay: annagu haddaanu Samaroon nahay hog dheer baanu ku dhacnay, hoggaasina waxaanu rajaynaynaa inaan wiilal geesiyaali maalin maalmaha kamida sidiinii ay difaacaan oo naga saaraan. Xildhibaanadu waxay u dirteen halkaas si barnaamijkaasi reer Laascaanood iyo gruubkaasi ay u awoodeyn lahaayeen, xiriir dagaalna halkaa loogu diraya. Barnaamijkan waa barnaamij federaalka ilaa iyo Jabuuti ilaa dhinac walba socda. Dadka reer Somalilandna iyadoo dowladda Itoobiya go'aan ka qaadatay waxay taagan yihiin doorashaynu galanaa. Doorashadu ceeb maaha, waa la geli karaa, waxay waa wax jira, waana la cayimay, wax kastana waa la dhameeyey, laakiin.